Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkayga iyo weliba waqti inaad geliso dhegeysiga codkayga. Waa Bakar Maxamed Cabdulla, Ustaad Tsunami, Ustaad Tsunami Channel. Waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, gas laws ka mid ah, weliba kuwooda ugu dambeeya. Waxaan ka hadli doonaa ideal gas law ama waxaan ka hadli doonaa ideal gas equation. Waqti ay qoraan macallimiintana Soomaalida, Allah barakeeyo, inta ugu badan waa waxay ka fiiriyaan meelaha qaarkii, meelaha ugu fudud, laakiin inkastoo ay jiraan buug kale oo si faahfaahsan u qoraya. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa hanaankaa baan ka hadli doonaa oo la yidhahdo ideal gas law, insha Allah, inagoo marka isticmaali doona ilaa laba formula, formula kastana aan sheegi doono goorta aan isticmaalayno, sababta aan isticmaalayno. Afar example ayaan sameyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo labadaa formula, maadaama laba formula ay noo qoran yihiin, mid walba waxaan ka sameyn doonaa laba example, si example koowaad ana aan kaga shaqeeyo, example labaadna muuqaalka aad pause isaga tiraahdo, adiga aad isku daydo, jawaab sax ah aad soo saarto hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Kusoo dhowo casharka oo faahfaahsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Guys, marka la soo dhawaada, macallimiinta iyo weliba ardada Soomaaliyeed, meel walbo aad kaga sugan tihiin dunida iyo daafaheeda iyo meel walbo aad iga daawanaysaan. Waxaan ka hadlaynaa ideal gas law. Isla egtaan marka la sameynaayo waxaa la isticmaalaa PV oo la mid ah nRT divide by M. Marna waxaa la lahaa PV oo la mid ah nRT. Okay, meeshan qaanuunkan baan isticmaalaynaa for reason, sabab baan isticmaalaynaa. PM baan isticmaali doonaa for reason, sabab baan isticmaali doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. PV waxaan isticmaali doonaa qaacidada mar walba anagana waxana loo diro uu ku jiro volume. Waxaan isticmaali doonaa qaacidadaas PV mRT divide by M ayaan isticmaali doonaa. Haddii waxana loo diraa aysan ku jirin volume uusan ku jirin, waxaan isticmaali doonaa PM mRT ayaan isticmaali doonaa. Laba nooc baan isticmaalaynaa weliba. M tumarna waxaan ka dhigan doonaa D, waa markii su-aasha naloo diraayo ay ku jirto density. The first example. Okay, the first example wuxuu leeyahay calculate, xisaabi, the volume. So now waxaana loo diray volume. So haddii mar volume na loo diro, waxaan adeegsan doonaa qaacidada ah PV mRT divide by M. Okay, of waxaana leeyahay marka 2.5 gram of oxygen gas at STP. Meeshan waxaa noo yaala P, pressure, waxaa noo yaala volume, waxaa noo yaalo mass, waxaa noo yaala R oo universal constant ah, waxaa noo taala temperature, waxaa noo yaala molar mass. Laakiin waxaa lii siiyey keliya 2.5 gram. Haddana waxaa laga rabaa inaan soo, waxaa lii siiyey 2.5 gram keliya oo B, no V, no R, no T, no M. Muuqaalkii hore aan kaga hadlayay combined gas law, waxaan kuu sheegay, haddaa xasuusato ama aad la socoto casharadayda, haddii qaacido qoran mid ka mid ah lagu siiyo, midna aan lagu siinin, aanna lagu dirin, waxay ka dhigan tahay inaad constantigooda aad raadiso, constant ahaan aad u isticmaasho. Okay, waxaa lii siiyey calculate, waxaa lii siiyey 2.5 gram keliya ayaa lii siiyey. Waxaa laga rabaa marka, waxaa la ii diray waa volume. So markii volume la ii diro, number one waxaan samayn doonaa volume baa la ii diray. Volume marka la ii diro, sidaa daraaddeed waxa laguu diro intaa ku jirto gas lawga, waxa laguu diro waxa dariska la ah wuxuu noqon doonaa qeyb buu geli doonaa. So here wuxuu noqon doonaa cross, labadana isku dhacaan, labada isku dhacayaan, waxay aadi doonaan qeyb bay labada aadi doonaan. Marka labadaanna automatically usoo qaadan doonaa. Sideen odhanaynaa marka? Waxaan leenahay, maadaamana loo diray V Leenahay V waxay la dhigan tahay M R T divide by B M. Okay, intaan bay la dhigan tahay. Okay, kani maxaa waay? Kanina maxaa waay? This is small and this is capital. Okay, M capital. M capital is a molar mass or gram per mole. Okay, marka V waa waxa la ii diray, M-na waxaa lii siiyey 2.5 gram, R waa universal constant, waxay leedahay tiro constant ah ayaa jirta. Given baan sameynaynaa marka ugu horeysa. Marka waxaan leenahay M-teena ama masskeena waa imisa? Mass M waxaan haysanaa, small m waxaan haysanaa 2.5 gram ayaan haysanaa oo oxygen ah. Okay, ayaan haysanaa oxygen ah. Maxaa inoo dhiman? R. R waa constant, iyada waa 0.082. Okay, T meeshan formulahan wax temperature ah igama muuqdo. Hadduu temperature uusan ii muuqanin, gas lawga wuxuu isticmaalaa kelvin. So waxaan qaadanayaa tirada constantiga u ah kelvinka oo ah 2 3 273 K. Tideedu waxay dhigan tahay 273. Example iguma jirto, laakiin I know that the gas law is used K, and the K has a constant number. That constant number is 273. Okay, that's what I know. Okay, my T is here. So waxaa laga rabaa haddana soo saaro B. So here there is no any B. Wax B ah meesha igama muuqato. So B waxaan u qaadan doonaa hal atom. Waxaan leeyahay B is equal 1 atm. Okay, maxaa iga maqan marka? Waxaa iga maqan molar mass. Molar mass markaa idhaahdo, molar mass sidee lagu helaa? Given masska oo loo qeybiyey masska curyaha ayaa lagu helaa. In form one, remember that. Taas soo xasuuso. Oxygen gas ah meesha lagu siiyey. Remember one thing, that is oxygen gas, hydrogen gas. When you hear gas, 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 waxaad u qaadanaysaa in curyaha meesha lagu tilmaamayo uu yahay two. Example, oxygen and oxygen gas. Oxygen markaa dhaho one oxygen, like when I say oxygen gas, there are two oxygens. Hydrogen, hydrogen gas. Hydrogen gas markii la yidhaahdo waa laba hydrogen. Okay, meeshaan waxaa ii taala marka laba hydrogen gas, laba oxygen baa meesha ii taala. Oxygen waxaan ogahay in culeyskeedu uu yahay 16. Waxaan leeyahay marka oxygen, waxaan leeyahay marka waa 16. Okay, 16 waxaan sameynayaa marka, cafwan, waxaan soo saarayna waxay tahay marka hore gram per mole soo saara nagala rabaa. Gram per mole waxaan ku soo saaraynaa marka waxaan leenahay, cafwan, gram mole waxaan soo saaraynaa tirada oxygeenta culeyskeeda, waxaan ku dhufanaynaa tirada meeshay ku taagan tahay. Cafwan, oxygeenta tiradu ay tahay baa waxaan ku dhufanaynaa culeyskeeda. Cafwan, waxaan sameynaa, waxaan leenahay oxygen culeyskeeda waa 16. Maadaama ay 16 tahay meesha, maadaama ay magaca oxygen gas uu jiran, waxaan sameynayaa laban ku dhufanaya. Marka waxaa ii soo baxaysa 32. So here my molar mass will be my molar mass N capital will be, I think, 32 gram per mole, gram per mole. Okay, now marka givenkii haddaa intaa ku hayso, marka simply waa ii fududahay inaan soo saaro, waa ii fududahay inaan soo saaro. My M maanta, M-taydu waxay la dhigan tahay, waxaan leeyahay marka V2 waxay la mid tahay baa leeyahay M, M-taydu waa 2.5 gram, waxaan ku dhufanayaa R oo constant ah 0.082, waxaan kusii dhufanayaa temperature-kayga oo kelvin ah waa 273 K, divide by, waxaan u qaybinayaa marka B-da pressureka oo aan u qaadan doono one atom oo aan ku dhufanayo tirada meesha ay tahay 32-da. Marka 32 haddaan one ku dhufto, wax badan ma soo kordhinayso, waa 32 un. Waxaan sameynayaa marka one ku dhacsan 32 gram per mole ayaan dhahaya. So here is a gram and here's a gram. Move it, waa isla bixi doonaan. Okay, marka Waxaan sameynaa marka isku dhufo, taa kusii dhufo, kadibna wixii soo baxaa 32 ay u qaybin doontaa. Marka waxaana loo diray maadaama volume uu yahay, waxaa soo bixi doonta waa one point, waxaa soo baxaysa 1.75 liter ayaa soo baxaysa. Su-aasha koowaad saasa soo baxaysa. Marka just resultiga aan soo saaray mar walba waxaan ku dhahaa ku laabo. Aniga hadda waxaan saa u qorayaa si tibixda waxaan u qorayaa sida buug u qoray baan u qorayaa. Marka waxaad samaysaa ku laabo, laakiin inaa formulaha aad raacdid ayaa ah mid muhiim ah. Okay, formulaha koowaad marka exampleka meeshaan kaga baxayna, exampleka labaadaan aadayna. Marka exampleka labaad muxuu leeyahay? Calculate, xisaabi, the volume of 8 gram oo maxaa ah of methane at oo heerkulkeedu yahay 27 degree Celsius under a pressure, cadaadiska marka la mariyey cadaadis ah 1520 torr. Okay, maanta waxaan haystaa B, inkastoo B ay iga baahan tahay inaan soo xisaabiyo oo aan soo calculate gareey ay iga baahan tahay. Temperature waan haystaa, laakiin Celsius aan haystaa, waxaa laga baahan inaan u bedelo Kelvin. Methane aan meeshaan ii taalo, waxaa laga rabaa in aan soo saaro molar mass. So that meesha marka formula ku shaqeynaya, ma PV aan ku shaqeeyaa mise PM baan ku shaqeynaya? PV baan ku shaqeynaya. Why? Because the formula is the calculate the volume, calculate the volume. Okay, marka maanta maxaa la ii diray? Maanta waxaa la ii diray the volume of dan, waxaa la volume unbaa la ii diray. Given mar kale aan sameeyo haddana, given kale aan sameeyo. Given kale meeshaan waa laga sida hore way ka duwan tahay. Marka torr markii sidaana loo siiyo, torr waa soo jebin doonaa, torr waa soo jebinaynaa. Okay, torr waa soo jebin doonaa hadduu Ilaahay raado, laakiin horta hore say u kala horeeyaan aan usoo kala qaadano. Waxaa nooga horeyn doonta M. M-ten waxay la mid tahay, maanta way noo fududahay, M waxay nala mid tahay 8 gram. M waxay nala mid tahay 8 gram. Okay, 8 gram. R waa constant, iyada mar walba waa 0.082. Waxaa nooga xiga marka T, temperature. Maanta waxaa naga siiyey 27 degree Celsius, laakiin 27 degree Celsius ma loo baahna, waxaa loo baahan yahay Kelvin. Kelvin constant meequu ahaa? 273. Marka waxaan u bedelaynaa K baan u bedelaynaa. K-na se ugu bedelaynaa? Tirada nala siiyey Celsiuskan waxaan ku daraynaa tirada constantiga ee K-da ah ee ah 273. Ku dar marka 273, 20 ugey 293, 7 ugey waa 300. Okay, marka waxaan leeyahay T-deedu waxay la dhigan tahay 300 ayay la dhigan tahay, 300 K one, 300 ayay la dhigan tahay. MRT waan haystaa. Marka waxaa iga maqan B iyo waxaa iga maqan M oo ah molar masski. B marka aan ku hormaro, B waxaa lay siiyey maanta 1520 baa lay siiyey, 1520. Waxaan rabaa inaan soo saaro B-da. Marka hore B-dan soo saaraya. Marka B waxaan leeyahay waxay la mid tahay one atom oo loo qeybiyey 760 torr oo lagu dhuftay tirada torrka laysii waa imisa? Waa 1520 torr. Waxaan sameynayaa marka labadan isku qeybi, tan ku dhuf, waxaa kuu soo baxayso waa 1.99999999, I think 444, wax noocaas hadaad raacayso. Marka nine ka soo wareeji, two la mid noqon doonaa marka. Okay, saasaa loo soo saaraya marka pressure, saasaa loo soo saaraya B-da. Okay, marka wuxuu la mid noqon doonaa 2 atm. Waxaa iga maqan marka inaan soo saaro molar mass, aan soo saaro, waxaan soo saara gram per molka. Maxaan haystaa? Methane. Methane maxay ka kooban tahay? Carbon. Maxay ka kooban tahay? Hydrogen, soo ma? Carbonta culeyskeedu waa imisa? Waa 12. Meesha waxay ku taagan tahay hal carbon baa meesha taala. 12 iska soo qaad keliya. Marka 12 times one ay noqonaysaa, laakiin wax hal xab wax soo kordhinaya, soo ma? Oo maadaama carbon hal keliya ay tahay, wax igu soo kordhinaya carbon waa ku gudbaya. Marka hydrogen ah meesha meesha ku taagan tahay afar ay ku taagan tahay, culeyskeedu waa imisa? Hal waaye. Hal afar ku dhufo waa afar. Afar 12 ugey 16, 16 gram per mole. M-taada meeshaan ku haystaa marka. Okay, M-teeduna waxaan leeyahay ayaduna waxay la dhigan tahay 16 gram per mole. Okay, given markaa saa u samaysto marka, it's automatically very easy for me to calculate or to get the right answer.
Okay, the right answer will be V equals, waxay la mid tahay marka m taada waa imisa? Waa 8 gram, 8 gram times waxaan ku dhufanaynaa r-ta oo ah constant 0.082 times waxaan ku dhufanaysaa marka k-daada oo ah 300 k divide by waxaa u qaybinaysaa marka b-daada meeqay la eg tahay? 2 atm, 2 atm. Marka maxaa ku dhacsan? Marka 2 atm oo ku dhacsan baa leedahay. Maxaa lagu dhufan marka? Gram per mole-ka oo ah 16, 16 isku dhuf waa lix iyo oo isku dhuf marka waa 32. Kuwaan labadan marka kuwa kale isku soo dhufso, kadibna kuwaan u qeybi oo 32 soo baxaysa meesha, 32 u qeybi. Marka hal xabaan kuu sheegayaa, sidaa dhan ha ugelina, ha ugelinina. Waxaa samaysaa mar walba tirada hoos la qaybinaayo, haddii laba tir ay timaado, labadaa tir isku soo dhufo. Markaa isku dhufato wixii kaaga soo baxa kadib u qaybi marka tirada hoose. Okay, tusaale ahaan meeshaan waxaa taala b-deedu waxay la tahay 2 atm, soo maha? M-teeda waxay la tahay 16, soo maha? Horta kuwaana isku dhufanaa, meeqa iga soo baxaysa? 32 iga soo baxayso. 32dii intan marka dhihi lahaa 16 la dhuftay laba intaan dhihi lahaa, waxaan leeyahay 32 oo marka ah gram per mole ah. Okay, saasaan leeyahay. Marka jawaabtii soo baxaysa waxay noqonaysaa, maadaama la ii diray volume, waxaa soo baxaysa 8.2 liter kuu soo baxaysa. Okay, take it again and try it. Okay, another formula, another example, tusaale kale. Unknown gas, neef aan la garanaynin ayaa has waxay leedahay a density of 1.173 gram per liter. Waxay leedahay cuf ah, waxay leedahay 1.173 gram per liter at STP. Meesha formula baan isticmaali doonaa. There is no volume here, there is no volume here, there is no mass here. Okay, meeshaan waxaan yaala gram per mole, there's a density. So meesha hadda inoo ah BM waxay la mid tahay MRT. So this M will change, waa bedelayna, waxaan bedelayna D because there is no mass here. Okay, wax mass ah meeshaan ma yaalaan. Waxaan leeyahay marka BM equals to DRT. Okay, DRT waxaan leeyahnaa BM. Okay, waxaan xisaab horta formulaha aan sameyno, maadaama meeshaan uu yaala density, haddana gram per liter uu yaala, waxaan dhahaynaa, waxaan leenahay waa BM equals BM, waa ogtahay sababta ay ku imaanaysa DRT. Okay, saasaan dhahaynaa. Marka maxaana loo diray? Waxaana loo diray waxay tahay, waxaana loo diray determine, waxaana loo dhahay go'aami its molar mass. Waxaan go'aaminaynaa marka molar masskaan go'aaminaynaa. Molar masskina meeshaan uu jiraa. Haddii marka molar masska meeshaan uu iga jiro, maxaan sameynayaa? B-da qayb bay geli, soo maaha? Sababtoo waan kusoo heshiinaya, whenever we calculating the gas law, waxaan dhahnay mid la raadinayo, the one we have sent, mid la raadinayo mid dariskeeda, waxaan dhahnay qeyb bay gelaysaa. Marka haddii M-tan la ii diray, B-dan qeyb bay noqon doontaa, kuwaan waa isku dhufan doonaa keliya, oo jawaabtu waxay noqon doontaa marka waxaan dhahaynaa marka M waxay la dhigan tahay kuwaan iisoo minguuri marka DRT divide by B baan leenahay marka. Okay, got it now? Okay, I think you are with me. Okay, move it, that move it. So waxaan sameynaynaa given baan sameynaynaa. Givenku marka meesha waxyaabo badan baa naga maqan, laakiin way heshiinayna no matter that. Unknown gas density of, marka maanta D-deedu waxay la mid tahay, marka waxay la mid tahay my D, D-da ka bilaaban doonaa, waxay marka la mid tahay waa 1.173 gram per liter. So D R laga rabaa, R was constant, waa 0.082. Waxaa kaloo laga rabaa T. Meesha T kama muuqato, waxaan u qaadan doonaa constant. T-da waa imisa? Waa 273 K ayaan u qaadan doonaa. Maxaa ii haray marka? Waxa ii haray waxay tahay B-da. Meeshaana B kama muuqato, marka maadaamaysan B ka muuqanin, waxaan u qaadan doonaa hal atom. If you have this given, simply you can calculate it. Waa xisaabin karnaa. Marka waxaan leenahay M waxay la dhigan tahay 1.173 gram per liter Times waxaan ku dhufanaynaa marka R-ta oo ah 0.082, oo waxaan ku dhufanaynaa ke tirada marka temperatureka 2773 oo K ah. Kadib waxaan u qaybinaynaa marka B-dayna oo hal atom ah, B-dayna oo markaas ah hal atom. Jawaabta marka meesha kasoo baxaysa saa u jeli waxay ku noqon doontaa, hadduu ilaa idhaahdo, 26 gram per mole, 26 gram per mole ayaa soo bixi doonta. Jawaabta nooca ayay noqon doontaa. So insha Allah, go on that way. Okay, Akram Scientific and English course online, sida muuqaalada qaar aan ku sheegay, waa suuq kale oo aad ku iibsan karto buugaagta iyo weliba cashiro muuqaal hadaba baahan tahay, oo markaas mid walbana wuxuu leeyahay qiimihiisa gaarka ah. Hadda buuggan saan aan u akrinaya, examplada aan kusoo bixinayo, waad iibsan kartaa, only $10, $10 kaa xigta. Okay, haddii aad u baahan tahay classka dhammaantiisa duuban iyo buug hadaad isku rabtana, $40 kaa xigtaa. Okay, soo dhow. Example ugu dambeeya muxuu leeyahay marka? Compute, xisaabi, the approximate density of methane. Waxaan soo saaraynaa tan marka idin tahay adinka soo ka shaqeeya. Okay, waa idinla taataabani, jawaabtan waa idin sheegi, soo saara oo igu soo qora qaybta commentska. Compute marka tan sidoo kale, tan oo kale, maadaama meeshan uu yahay density, waxaan isticmaalaynaa formulahan Vm-ta, meesha m-ta ah V ka dhigaynaa, saa ugu shaqeynayna. Marka compute, xisaabi marka, the approximate density of methane. Methane baa nala siiyey, oo marka waxaa nala dhahay marka haddana T-dan waxaa nala siiyey 20 degree Celsius, sidoo kale ATM waxaa nala siiyey 60 6.00 baa nala siiyey. Maxaa naloo diray? Waxaa naloo diray density. Waxaan raadinaynaa waa D-da. BM qaacidada aan isticmaali rabnaa waxaa naloo DRT ahayd marku DRT nama D tanaa la ii diray. Marka tan maadaama la ii diray, waxaan leeyahay BM oo loo qeybay labada, maadaama density ay D-da leeyihiin, saanay noqonaysaa marka RT bay noqonaysaa. Maxaa kaa maqan meesha? Wax oo kaa maqan mama jiraba, sababtoo ah B-daada waad haysataa, temperaturekaaga waad haysataa, qabo, laakiin Kelvin inaad ka dhigto ha ilaabin. Sidoo kale waxaa kaa maqnaanaya marka M-ta kaa maqnaanaysa. Methane waa taqaanaa, waxay haddaan kasoo shaqeeyey. Methane waxay ka kooban tahay CH4 ay ka kooban tahay, waa hal carbon iyo afar hydrogen. Soo saar marka hore M-tooda, soo xisaabso M-tana, formulihii hore ku jirtaa kaga soo shaqeey. Jawaabta aan kaa rabo waxay tahay 4 gram per mole ayaa laga rabaa, 4 gram per liter, cafwan, 4 gram per liter. Haddii waqtana aad soo saarto, jawaab saxda ah waad haleeshay. Haddii aadan soo saarin, marka ardayda online tooska ugu baratay Akram Scientific and English course online, ayagu waxay soo diri karaan my WhatsApp numberkay soo diri karaa. Ardada kale ee YouTube-ka ayagana waxaan leenahay comments kusoo qora wixii idinku adkaada. Go back to your teacher, to your chemistry teacher, insha Allah. Jawaab su-aasha rajeynaya adiga, laakiin intaada macalinka aadin ka hor isku day, waayo formulaha hore, hanaanka hore aa u maray oo kale ay u maraysaa. Weli midda adag, mid adag anaa ka shaqeeyey, tan fudud aan kuu reebay oo B-daada ATM taada waa haysataa, DBS waa haysataa. Yes, waxa D un baa raadinaysaa. Methane waa taqaanaa oo waa CH4, anaa kusoo shaqeeyey formulihii hore. Marka do your best. I wish that you get the right answer, insha Allah. Thank you, bye bye.